Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysow, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Maanta iyo Jabuuti oo maalin kasta oo Khamiisa si toosa aada uga daawataan Star TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaasna waxaa idinla socodsiiya badan anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Cabdiraxmaan. Maantana waxaa barnaamijka ila qaadaa dhigaya oo ila daadihinaya aqoon-yahan Aadam Jaamac Kaahin oo toddobaadadanba maalmid ina soo dhaafay aanu si wada jira barnaamijyada idinku soo gudbinaynay, annaga oo hore uga soo hadalnay arrimaha dhaqaalaha iyo dhinaca xuquuqda aadanaha. Maantana daawadayaal waxa aanu ka hadlaynaa arrinta ku saabsan waxbarashada iyo aqoonta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Toddobaadka dambena waxa aanu geli doonaa caafimaadka iyo arrimaha la xidhiidha. Daawadayaal, halkaadna weli nagala socotaana waa Star TV. Waxaa kale oo aynu idin xasuusinaynaa in aad nagala socon doontaan telefoonka hortiina ka muuqda. Aadan, haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Marka ugu horeeya waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijkan, gaar ahaan dadka reer Jabuuti eena daawanaya, kuwaasoo baryaha masuu sheegayay cadaaniba aanu kastoo u tabinaynay barnaamij kala duwan. Intaana barnaamijka bilaabin ka hor, waxaan u sheegayaa ama dowladda haadan ama mucaarad ba haadan in annagu waxa halkan ku haynaa yihiin wax xaqiiqa ku salaysan oo aan ka soo qaadnay Bangiga Caalamka ee adduunka iyo Bangiga African Union, African Bank iyo meelo kale oo macluumaadka caalamka laga soo aruuriyo intaba. Marka qof walbaa ku kalsoonaado macnaha macluumaadkan siinayo yahay macluumaad xaqiiqa ku fadhiya.
Waa si wanaagsan. Waa sida uu Aadan sheegay, annagu mar walba waxaanu isku dayaynaa in aanu idiin soo gudbino wareer dhexa oo dhexdhexaada. Waxaananu jecel lahay in aanu soo dhaweynayno cid kasta oo u dhuundaloosha arrimaha Jabuuti oo si qoto dheer ula socota. Waxaananu dalbanaynaa oonu codsanaynaa dadka barnaamijka ka qayb qaadanaya inay ahaadaan dad inta badan xogogaal u ah arrimaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horreyn Aadan, kolley waxaynu gudageli doonaa barnaamijka. Dabcan sidaad sheegtayna wuxuu ku saabsan yahay arrinta waxbarashada. Waxbarashada haddaynu bal gudagallo, badanaa dalka marka laga hadlayo waxbarashadiisa waxaa laga qiimeeyaa dhinaca jaamacadaha. Imse jaamacadood baa ku yaalla dalka Jamhuuriyadda Jabuuti?
Intaan intaa gelin ka hor, horta waxaan doonaya inaan sawir ka bixiyo sababta aan waxbarasho uga hadlana waxay tahay. Jabuuti waa taqaanaa, waddan beerale ma aha. Waa waddan badanaa ama aan geedi lahayn oo aad moodo inuu dhinaca lama degaan ahaan u badan yahay. Marka yani waxaan barbar dhigi karnaa sida ay Singapore samaysan tahay ama Hong Kong oo kaleeto. Marka waddankii bacdama aanu beero lahayn oo aanu dhaqaalo badan lahayn oo aanu geedo badan lahayn, waxaa very important ama muhiim ah in dadka waxa loo yaqaano human resource soo saaro oo dadka aqoon yeeshaan. Marka haddii aan ku noqdo su-aashan uu weydiiyey maxaa la Cadaani ka hor, waxa weeyaan dee mataqaanaa Doorale deked ka dhisan oo kale, dad aqoon-yahanino u baahan tahay oo ka shaqeeya. Waxaan ognahay dekadii Doorale oo ay gacanta ku hayso iminka Dubay, dowladda Dubay, in shaqaalaha tayada leh ee ka shaqeeya badankooda ay yihiin shaqaale dibadda ka yimid ama farsamo yaqaano haadan ama aqoonta maamulka haadan. Saasaa muhiim u tahay marka dowladda Jabuuti ama dadka shacbiga Jabuuti inay aqoonta dadka kor u qaadaan. Haddana su-aasha kusoo noqday marka waxa weeyaan inta aan jaamacadda aanan u gelin ka hor, horta Jabuuti guud ahaan sida uu sheegayo Bankiga Caalamku waxay leedahay 31 iskuul oo hoose, 81, sorry, 81 iskuul oo dugsiyada hoose ah. Waxaa kale oo ay leedahay Jabuuti 24 iskuul oo private ah ama khusuusi ah. Waxaa kale leedahay Jabuuti 12 secondary school iyo laba farsamo meelaha lagu tababaro dadka farsamada oo loo yaqaano vocational schools oo laba. Haddaba haddaan kusoo noqdo jaamacadda Jabuuti, siduu Cadaan weydiiyeyba, waxaa la aasaasay 2006dii, digreeto uu soo saaray madaxweyne daraaddeed. Waxaa dhigta arday lagu qadaray, lagu bilaaba arday lagu qadaray 2500 ilaa 2011kii ilaa haddana waxaa lagu qiyaasay laba laab inay ardadaas dhan tahay, oo iminka ardayda degan meesha ku jirta ay dhan tahay 5030 arday. Jaamacadda Jabuuti waa jaamacadda keliya ku taala Jabuuti. Macallimiinta ka dhigtaana sida la sheegayo macallimiin dibadaha ka yimid iyo qaar Jabuutiyaanaba ka oo markaa la xiriira systemka kan Faransiisku leeyahay ku shaqeysa. Waa Jabuuti waa Franco, waxaa loo yaqaano Franco Afro Jabuuti, waa laba dowladaha Faransiiska hoos yimaadaan. Waxbarashada waddankuna waxay ku salaysan tahay dhinaca Faransiiska. Marka iminka jaamacaddaasi meesha ku taallaa waxay leedahay saddex qeybood. Qeybta koowaad waxa weeyaan waa sharciga, waa law, economics and management, dhaqaalaha iyo sharciga iyo maamulka. Qeybta labaadna waxaa loo yaqaanaa faculty of science, waa qeybta science-ka. Qeybta saddexaadna waxaa la odhan karaa waa faculty of humans, Languages and Social Science, waa qeybta luqadaha iyo cilmiga bulshada. Saddexdaasi qaybood bay u kala duwan tahay jaamacadda Jabuuti. Sida la sheegayna waxay leedahay digriga hore, digriga, digrii iyo master iyo wax ka sarreyntaba.
Waa si wanaagsan. Daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Star TV, xarunta magaalada London. Waxaanaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii maanta ee Jabuuti. Telefoonka waad naga soo wici kartaan idinkoo nagala qayb qaadanaya barnaamijka oo dareenkiinana nala wadaagaya. Waxaanaanu ka hadlaynaa waxa weeye aqoonta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo heerka waxbarasho ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Tiradan iskuullada eed sheegtay 81 baad ku qadartay tira lambarkaad sheegtay. Dhammaantood iskuulladaasi ma waxay ka dhisan yihiin magaalada Jabuuti mise gobollada kale? Sidee bay ku tahay aqoontu?
Guud ahaan waxa weeyaan tirada la sheegaya waa tiro waddankooda ku baahsan, laakiin ma taqaannaa marka dadka loo qaybay saddex meelood laba meel ahaan dadka badankooda waxay degan yihiin Jabuuti, waxay degan yihiin magaalada caasimadda degan yihiin.
Magaalada Jabuuti.
Laakiin kolleyba meelaha kalena way jiraan, hase yeeshee aqoonta kolley miyigu way ka yar tahay kuwa magaalada eegto. Sababta aan taas markaa u sii raad raacay waxa weeye oo ay bangiga adduunka iyo masalan USAID-ka iyo ay walaacsan yihiin Jabuuti in aqoonta kor loo qaado. Waxa weeyaan sida la sheegayo statistics ahaan waxaa la sheegay 2004-tii in dadka iskuullada hoose gelaya ay ahayn tiro dhan 36%, sida ay UNICEF sheegtayna, UNESCO sheegtayna 42 sanadkii 42%. Waa tiro aad u yar, inkastoo sida la sheegayo baryahan dambe uu Maraykanku intuu meesha yimid aad u xoojiyey inuu caawiyo, dhaqaale badan ku bixiyo dhinaca barashada, oo tirada ay sheegayaan iminka ay laba laab intii ardayda gelaysa ay noqotay. Tida kale waxaa la sheegayaa in Jabuuti dadka 40% ay yihiin dad ka yar 15. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa in dadka dhalinyarada ay soo kacayaan oo ay tiradoodu fara badanayso. Waddankeena saan sheegay haddaan lahayn dee beera iyo meel kale aan lahaynna, waxaa markaa ay adduunka jecel yihiin in dadka noocaas ay wax bartaan.
Iga raali haal aadanow, khad baa ku jira laynka. Waxaan jecel inaan soo dhaweeyo. Ku soo dhawow Star TV. Cusmaanow, waan ku maqlaynaa.
Halo.
Waxaan jecel inaad
Ha, halo, assalaamu calaykum. Horta waxa weeyaan, horta waxaan salaamayaa yarka reportageka samaynaya iyo yarka kale la fadhi, muxuu ahaa inanka la yidhaaho Aadan. Waa yaan soo salaamaya horta, assalaamu calaykum.
Kor yara hadal Cusmaanow, codkaa kor yara qaad.
Ha, waxaan soo salaamayaa wiilashani arrinkan sameeyey inay qabanqaabiyaan, ay ka hadlaan wiigii walba maalin ka hadlaan, Doctor Aadan iyo yarka kale ee la jooga ee maxay ahayd wariyaha, labadaba salaam baan horta u soo gudbinayaa.
Sax.
Marka taa la soo dhaaf, horta aad baad u wanaagsan tihiin. Waa halka television ay ku dhaata ee ma garanaysaa mar walba soo dhaweeya aan arrinka Jabuuti inuu ka hadlo, waana nagu tahniyadeynayaa taas. Waxaa kaloo ni raacinaya xagga tacliinta. Horta maanta saaninin inama maqlayo raadi TV-ga, waxba nigama arkayno. Waan arkaynaa picture ahaan, laakiin hadalkiina saani looma maqlayo. Ma I don't know inuu TV-ga iga yahay iyo inuu xaggiina ka yahay emissionka, ma garanayo.
Annagu si fiican baanu kuu maqlaynaa.
Ha, bas waxaan nii sheegaya xagga tacliinta Jabuuti haddii laga hadlo, ma maanta waxa laga hadlayso tacliintan soo maaha?
Aad iyo aad.
Ha, marka anigu waxaan nii sheegaya xagga tacliinta waxaan ka ogsoonahay Jabuuti, barana waan ka ahaa Jabuuti xagga tacliinta. Markaas waxa aan iga sheegaya xagga Jabuuti tacliinta, horta hal jaamacada Jabuuti ka jirta. Marka halkaa jaamacadana waxay la xidhiirsan tahay jaamacad ku taalla Faransiiska oo ma garanaysaa ay isku xidhiiriyaan oo wax ugu soo dirta adigu ardayda, ma garanaysaa, tacliintooda xaggaa kala socdaan. Marka dhibaatada xagga ka taagan xagga tacliinta waxa weyan, halkaa jaamacadda Jabuuti ka jirta ma haystaan ardaydii waddanka ku dhex noolaa meel libraria. Way leeyihiin, laakiin libraryga maba yaaliin buugaantii carruurtu ay wax ku dhiganayeen.
Waayahay.
Marka waxa macallinkii wax dhigayeyna marka uu maalintii u taga wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, waxaad gashaan internetkood ka soo Google ka soo baara, waxay kaas mugsoon tahay. Marka horta first of all, marka jaamacad la samaynayo waxa la sameeyaa oona laga maarmaynin library waa inay lahaato. Ardaydu waa meeshay tegayeen.
Cusmaanow, haddaan kaa dhex galo adoo iga raaliya.
Ha.
Jabuuti had baa kuugu dambeysay?
Jabuuti waan tegaa mar walba, holiday baan u tegaa.
Jaamacadda miyaad booqatay iyada?
Jaamacadda laftigeeda waan booqday. Waxaan ka maqanahay Jabuuti sanad iyo bar ilaa 2 sana ka soo maqanahay. Hadda waan tegaa, holiday baan u tegaa.
Bal waaye arrimaha dhibaatada haysata jaamacadda bal si kooban adigoo noo faahfaahinaya.
Waxa weeyaan horta Jabuuti haddaan laba qaybood kugu kala qaado xagga tacliinta, oo weliba sheekadan ka hadlaya waa xagga tacliinta oo mogsoon tahay. Labada qaybood waxa weeyaan, qaybta ugu horeysa xagga jaamacadda, horta ardaydu ma haystaan library ay wax ku bartaan, ma haystaan ay buugaantay u baahan yihiin kala soo baxaan ma jiro.
Haye.
Marka macalinkuna wuxuu badi kuleeyahay internet ka soo saarta buugaantii waxaankaas mogsoon tahay. Waa taas weeyaan.
Waa gartay.
Marka taas laga tago, ardaydii dhiganayay secondary schoolka, ardaydii ka soo baxayay primary schoolka waa la bediyey, iskoolo badan baa la sameeyey, maasha Allah weeyaan. Laakiin iskoolada badan ee la sameeyey Jabuuti laga dhisay taya ma laha. Waxaa ka soo baxaya 80% ilmihii oo waxbaba akrinayninba.
Waaye.
Marka taasnana waxa weeyaan systemkii hore ee colony, dadkii gaalada hore ay reebeen yaa marka la eego ardaydu ha laga eriyo carruurta iskuulka, laakiin ardayga ugu saaqidsan iskuulka wax uu akrinayay. Laakiin maanta waxaa la hayaa ilmaha high school baa loo tagayo lagu leeyahay u dallacay, laakiin waxbana aan akrinayn, waxbana aan qorayn.
Waayo Cismaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley dad kalena waxay jecel way nagala qayb qaadanayaan barnaamijka. Waxaan jecelahay in dadka kalena janiska siino, Aadanna aan ku celiyo.
Okay.
Aadan, waad maqlaysay dhegeystaha Cismaan inala soo hadlay. Wuxuu ka hadlay dhibaatada hortaagan jaamacadda. Wuxuu sheegay dhibaatada ugu weyne haysata inaanay ardayda jaamacaddu haysanin library. Libraryna haddaanu jirin aad iyo aad bay dhib u tahay in uu maaragtay dee meel casharkii ka muraajaceeyo uu ka akhristo oo maaragtay lecturekii uu soo siiyey professorka lectureka bixinay. Wuxuu sheegay in dee Google-ka loo diro oo la dhahdo halkaa Google-ka ka baadho oo soo raadiya, taasina kole dhibaato ayay noqonaysaa. Bal ka waran arrintaa?
Wallahi waxa weeyaan runtii waan ku raacsanahay Cusmaan, waayo markii aan baarayay anigu baaritaanka sameynayay waxaan ogaaday iskuullada hoose iyo kuwa dhexe iyo weliba sekondariyadaba in textbookska ay akhristaan uu aad u yaryahay.
Waaya.
Waxay leeyihiin luqadda Faransiiska marka laga hadlay textbookyadu badiyey, waa textbook saddexdii qofba mid bay kala akhristaan.
Sax.
Laakiin marka laga hadlayo mathska ama maadooyin kale way ku yar yihiin oo arday badan baa xabad keliya kala qaata.
Sax.
Taa markaa ku tusaa markaas in textbookska meesha la isticmaalaya uu yar yahay. Runaantiina marka la doonayo ardayda wax la baro, waa macallin buu ahaa aad buu garanaya ninkani, wuu fahansan yahay.
Sax.
Waxa weeye ardayga waa inuu helo reference helo, waa inuu helo textbook si uu akhristo si waxbarashadii ay u fahmo.
Ha.
Laakiin haddii ardayga ku yaryahay textbook ku yaryahay, aqoontii markaa way adkaanaysaa.
Ay ugu fududaato.
Taa marka wax ka duulay oo aad iyo aad markaa aan uga hadlay Maraykan markii uu meesha yimid USAID ku soo galay, waxa uu markiiba xoog saaray in dadka waxbarashada ka dhiso si markaasi dhinacan ama ha noqoto terroriska ama ha noqoto aqoon darradu waxyaabaa keenayso dhan ay ku daboolaan.
Sax.
Marka Maraykanku wuxuu u qoondeeyey lacag 14 milyan oo dollara 3 sanadooda, xataa wuxuu ku bixiyey 12 milyan oo dollar 2003 iyo 2004-tii. Wuxuu Maraykanku sheegayaa markaasi iyo xataa isagu inuu tababaray 1200 oo macallin oo iskuullada hoose ah. Waxa weeye waxaan ognahay in Jabuuti tababarka macallimiinta loo fidiyaa uu yahay tababar macnaha go'an. Yani institute-ka tababarka bixiya ee Jabuuti wuxuu sanadkiiba isagu keliya uu soo saaraa 130 macallin keliya, ka badan ma soo saari karo. Saa daraaddeed buu markaa Maraykanku xoog u saaray, markaa ka caawiyey dowladda inuu macallimiinta si ay u soo baxaan macallimiin badan oo ardayda ugu filanay ay markaas tababar u sameeyo. Statistica markaa aan haynaa waxay leedahay tusaale ahaan 30 iyo 40-kii 34-kii ardayba ee kalaas ku jiraba hal macallin baa ku filan oo primary schoolka, iskuulka hoose ah. Meesha secondary-ga 28-kii ardayba waa hal macallin ku filan yahay. Marka taa waxaad garanaysaa markaas tayada macallimiinta lafteeda.
Aadan, aan kuu soo noqdo, khad kale ayaa laynka ku jira. Waxaan jecelahay inaan soo daayo khadkaa ku jira laynka imika. Uu ka go'ay baan filayaa. Wuxuu sheegay dhinaca iskuulaadku aad bay u bateen, tiradii iskuulladu kor bay u kacday, hase ahaatee tayadii baa liidata, oo maadaama tayadii aad u liidato waxaa jira inay xitaa dee ardaydana aqoontoodii hoos u dhacdo oo xitaa ardayda iskuullada dhigato oon waxba akhriyahayn ay soo baxdo. Arrintaa iyada sideed u aragta?
Wallahi horta waa muhiim oo waxa weeyaan in la soo miisaamaa fiican, macnaha textbookyada iyo iskuullada meesha laga dhisaayo iyo waa in la soo miisaamo iyo dee textbooksha meesha imanaya. Haddii ardaygii inta duruus la siiyo aanu meel ku akhrista haysan, taa lafteeda dhibkeeda leedahay.
Sax.
Midda kale waxaa meesha taalla oo siduu u sheegayo Cusmaan, waxa weeyaan intuu Maraykanku meesha soo galay baa xoog loo xoojiyey waxbarashada. Waayo Maraykanku dhaqaale badan buu ku bixiyay, saan sheegayo dhaqaalo Maraykanku ku bixiyey waxa weeye dee waa ilaa 40 milyan oo dollar buu wasaaradda waxbarashada xoog saaray inay soo kiciso waxbarashadii. Marka waxa weeye waa muhiim kulliba arrinkaa uu sheegayaa.
Laakiin sidaan arkayna weli sida ay sheegayeen World Bank, tayadii lagu baahnaa in waxbarashada caalamka lagu qiimeeyo Jabuuti ilaa hadda hoos bay way ka hooseysaa. Waxyaabaha uu sheegayna ama textbook ha ahaato ama tayada macallimiinta ha ahaatee, weli waa hooseysaa. Inkastoo lagu ammaanay macallimiinta soo baxaysa ee Jabuuti, macallimiinta Jabuuti ay leedahay inagu inay yihiin macallimiin tayo leh sida la sheegayo, laakiin aan ku filay arday weli.
Dhinaca kale waxaa jirta arday aada u tiro badan oo usoo baxda dibadaha, scholarshipyo ay ka helaan wadamada ay xidhiidhka la leeyihiin Jabuuti oo aada u tiro badan, hadday noqoto waqooyiga Africa sida Masar iyo maxaa la yidhahdaa Tunisia iyo wadamada kale ee Jabuuti ay xidhiidhka leeyihiin. Bal iyadana taa maxaad iyada nooga haysaa?
De wallaahi ma kafeenayso, sababta waxaa weeyaan jaamacadda ugu horreysay Jabuuti 2006 baa la dhistay imika. Marka xataa haddii scholarship helaan oo 10 xaggaa loo diro, 10 xaggaa loo diro, dee populationka meesha yaalla waa ilaa 800 ilaa 700,000 bay dadku leeyihiin. Marka xataa markaan xataa caafimaadka ka hadlaynay, waxa ay leeyihiin statistics baa dhinaca aqoonta laga hadlaya dhakhaatiirta, waxay leeyihiin 10kii kun 10kii 1000 ee qofba.
Ha, waay. Igara raali noqo, Jaamaco Sacuudi Carabiya nagala soo hadlaya khadka ku jira. Waan ku maqlaynaa Jaamaco, waxaan jeclay inaad hore u guda gasho barnaamijka.
Haa, waad mahadsan tahay Cadaan iyo saaxiibka beedka kula jooga. Horta aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Aad baan kuu salaamay annaguna Jaamac kolley.
Waxaan rabay inaan Waxaan malinayaa barnaamijkiina goor dhow hadda soo galay khadka, laakiin waxaan umalaynaya inaad ka hadlaysin tacliinta.
Ha, waxaad tacliintaanu ka hadlayna Jabuuti, ha.
Waxaan rabay bal horta dee waxa weeyaan Jabuuti dee dhibaatada waa iska badan tahay oo waxbarashada iyo meel adu meel kastaba way taabanaysaa, laakiin haddaan anigu dee macallin ma yihi oo ku takhasusay arrintaas, waxaan ahay nin engineer oo xagga dabka iyo kahrabadii waxaas baan ahay.
Sax.
Laakiin inaan in yar ka taabtaan doonay arrintaas oon xoogaa bal aan ninkan oo kula joogana aan bal xoogaa isagna su'aalan weydiiyo. Jabuuti iyadoo kolka horeba iska dhibaata ay ka jirta macallimiinta ay dhibaata jirtay oo mashkilada xagga macallimiinta ambo ha yaraadaan ambo layse tayadooda ha liidato ay jirtay, hadda waxaa kusoo biirtay, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaynaa Jaamacow, ha.
Ha, haddana waxaa kusoo biirtay markii dhaweyte ee sanadkii 2013-kii in macallimiintii lays odhanaya tayadoodu wanaagsan tahay oo xoogaa waxbarashadoodu ay fiicnayd lagu tuhmay inay yihiin dad mucaarad ahoo shaqadii laga fogeyey ama shaqooyinkii laga eriyey. Taasina waxay keentay yacnaa rajadii yarayda jirtayna in xoogaa ay hoos u dhacdo si yacnaa aanan maskax ka lahayn. Taasi waa mid. Kale labaad, waxbarashada Jabuuti horta iskoolada hoose iyo iskoolada dhexe wixii jaamacadooda hal xabo aan ii sheegay. Mushkiladda ka jirta waxa weeyaan iskoolada kolka aad tagtid, amba ha noqdaan secondary-ga, amba ha noqdaan dugsiyada dhexe, amba dugsiyada hoose ha noqdaan, waxaad arkaysaa in maxay ahayday galaasyada ardaydu ay ku jirto ay ka badan yihiin oo matal ardaygii halkii macalin ilaa 50 ilaa 60 arday ah wax u dhigayo. Nadaafadda bilmatal suuliyada amba xamaamada siba qofba siduu u yaqaano oo ku dhex yaala meelahani iskoolada gudahooguna ay aada u liitaan oo la yaabaysid yacnaa in caafimaadka ardaydu ay khatar ku jiraan. Taas waa mushkilad. Mushkiladda kale labaad, arday macallimiinta laftooda cabanaysa waxay leeyihiin dhaqaalahana na siiya amba mishaharku aad buu u liitaa. Arrintan kale hadda ku sheegan kusoo biirtay oo ah maxay ahayd in qaarkii wixii fiicnaa loo aanay inay yihiin mucaarado shaqadii laga eriyo oo iyadna halkaa ay mushkilad kale keenayso.
Jaamacow, Jaamacow, aad baan u fahmay warbixintaada.
Ha
Waxaan jecelahay inaad kolley adigu sidaad hadalkaaga ka dareemay waxaad tahay muwaadin reer Jabuutiya.
ha
Jabuuti hadmaa kugu dambeysay?
2009-kii meelahaas ay ugu dambeysay, ilaa yani hadda waxaan soo moogaa 3 sano meelahaas. Laakiin waan ka warhayaayoo saaxiibaday baa jooga oo macallimiin oo aan la xidhiidhaayo, waddanka waan ku xidhanahay oo telefoonada iyo Facebook iyo waa isla hadala dadka meesha jooga, ha noqdaan dawladda ha u shaqeeyaan, ha noqdaan dad dawladda u shaqeyn, aad baan ula socdaa wadciga ka jira waddanka.
Waa yahay. Kolley aqoon-yahan waxaad tahay, aqoon-yahan reer Jabuutiya baa tahay, kolley waxbarashadana waad la socotaa. Jaamacadda Jabuuti maxaad is leedahay way hortaagan yihiin? Kolley Cismaanna waad maqlaysay sidii uu hadlayay markii dhawey.
War horta saan kuu sheegay waa ninku idhoo dhinta yani xagga wax macallin amba professor jaamacadeed ma yihi, laakiin waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa dee waddanka dhibaato waxaa jirta guud ahaan jirta oo ha noqoto waxbarashada, ha noqoto maxay ahayd dhinacyo badan taabanaysa oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Hay'adihii lagala xisaabtami lahaa amba ha noqoto Hay-adda sharci dejinta amba maxkamadii amba maxay ahayd iclaankii amba waxyaabihii caynkaas ahay arrimaha ka doodi lahaana waxaad moodaa inay liitaan, ayna shaqaynayn.
Waayahay, kole aad iyo aad baad mahadsantay Jaamac. Dad kalena kolle waxay jecel yihiin inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Aadanna waxaan jecel inaan ku yaro noqdo. Aadan, waad maqlaysay kolley Jaamac oo Sacuudiga nagala soo hadlayay, waxyaabuu ka hadlayay kolley arrintaa adigu lafteeda waad ka hadashay, daawadihiina la soo hadlayna uu ka hadlay macalimiinta, tayada macalimiinta oo kale. Wuxuu yihi arday, wuxuu ka hadlay dhinaca macalimiintii oo yar, caafimaadkii, maxaa la dhahaa, sixadii xagga hadii magarata musqulaha oo kale ama toiletska oo saxadoodu aanay nadaafadoodu fiicnayn. Waxaaba marka laga yimaado wuxuu yihi arrin kalaaba soo kordhay 2013kii soo kordhay oo ah aqoontii oo siduu hadalka u dhigay dowladdu ay u aragtay inay yihiin mucaaradka ay taabacsan yihiin, arrintaasina ay mushkilad kaloo kusoo kordhay aqoonta ay tahay. Bal adiguna waxaan doonaya inaad aragtidaada ka dhiibato.
Waxa weeyaan sida arkaysa Jabuuti berigii hore jaamacad ma lahayn. Waxaa loo sameeyey jaamacad waa 2006dii. Macallimiinta aqoonta labadanaba dad Faransiis wax ka soo bartay bay ahayn. Marka siduu u sheegayo haddana hadalkii ku noqdo Jaamac imika oo leeyahay dad badan oo aqoon badan baa ka tegay waddanka, taa lafta dhib bay ku noqonaysaa. Sababta waxaa weeye waddankii markii hore jaamacad lahayn oo dadkii dibadda usoo bartay waddankii wax horumarin lahaa marka ka tagaan, halkaa lafteeda waxay noqonaysaa dee dhib waddankii ku habsaday.
Aad iyo aad. Kolley qodobka waxaan jeclay inaynu gallo aqoontiyo guud ahaan Afrika. Aqoontu waxaad moodaa inay kasoo hajirto, dee Jabuutina Afrika unbay ka mid tahay. Waxaan jecelahay hooyo reer Jabuutiya ku jirta. Kolley waa ku maqlaynaa, waxaan jecelahay inaad hore u guda gashid.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wal aad baan idin salaamayaan telefisonka Star TV, aad baan salaamaya. Waxaan weydiinaya aqoon-yahanka meesha fadhiya, maxaad wax goormaa kuugu dambeysay Jabuuti oo adu aad tagtood waxaan kasoo qortay intaa weydiiya. Marka labaadna waxaan u sheegayaa aqoon-yahanada Soomaalida oo dhan ma waxay iskugu geeyeen aqoontoodii inay maamada Soomaalidu dadku samaysteen ee dadkoogu doorteen inay dumiyaan. Waxa u baahan meelo badan oo aqoon-yahanada Soomaalida inay ka hadlaan u baahan ayaa jirta oo dadka Soomaalida ay ku baabaasan yihiin. Jeelasha Sacuudi Carabiya kamid a, jeelasha Suuriya kamid a. Maxaa aqoon-yahanadeenii baday inay burburiyaan maamul dad soo dhistay oo inay dadkooga dhibaataysan ay aqoontooda ugu faa'iideeyaan u diiday oo ay uga hadlaan maxay ahayd meel walba oo Soomaalidu ku dhibaataysan tahay?
Ma dhamaysay? Waad dhamaysaan filaya su-aashii.
Waxaabaa jirteena maalin kasta Jabuuti waa
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley waad maqlaysaa Aadan su-aasha ayna weydiisay inantaas.
Horta marka hore waanu mahadinaqaya, aad iyo aad bay mahadsan tahay walaashay. Waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa walaal wax anagu aan samaysanay maaha, waa macluumaad ka soo aruurinay World Bank caalamka, African Development Bank iyo hay-adaha caalamiga ee waxbarashada ku taxalluqa. Kulli waxaan ka hadlaynaa waa wax halkan yaalla oo USAID iyo informationkooda dhan aanu ay yihiin wax dee taxano oo meel ka soo qaadanay. Midda kale, marka annaga aan hadlayno waxa weeye waxaanan ka hadlaynay markaan sheegaya, markaan leeyahay Jabuuti iskuul baa ku yaalla, jaamacad bay leedahay, wax oo dhan waa wax la taaban karo oo xaqiiqa ah.
De xilligii la dhisayna waad sheegtay.
Anagu midda kale, anigu markaan iska hadlayo, aniga aan iska hadlayana, aniga caddaanay barnaamijka Jabuuti keliya maahane, barnaamijyo kale oo Afrika ka hadlaya, qaar Soomaaliya ka hadlaya, inta Itoobiya ka hadlaya waanu keeni doonaa. Marka ha ka xumaan intan, waxa weeyaan un waxaanu tusaaleynaa un wixii meesha yaalla waaqiciga waxay yihiin.
Ha, ma kolley dee maxaa la yidhahdaa, dee dhinaca labada dhinac baynu ka eegaynaa.
Wadhac keenna.
Ha, negative iyo positive ba. Kolley qofkuna dee fikirkiisa xor buu u yahay oo dadkuna isku fikir maaha oo dee Jaamacna waad arkay siduu u hadlayay. Waxaan jecelahay inaan soo daayo daawadaha kale khadka ku jira imika. Rashiid baa khadka ku jira. Waan ku maqlaynaa Rashiid, waxaan jecelahay inaad hore u guda gasho.
Waxaan daawanayay doodii hore, cishadii hore.
Waayahay.
Magacayga waxaa la Rashiid, waxaan ka soo hadlaya magaalada Derby.
Waaye.
Walaal, waxaan doonaya inaan wax yar iftiimiyo. Anigu dalka anigoo tagay 21 sano ayaan xagaaga dhaweyta xagaa baxay.
Waa gartay.
Walaal, waxaad ogaanaysaa 21 sano qof ka soo maqan horumarka iyo dalka iska bedelay. Waxaan tegay dalka oo maanta horumar gaadhay, oo dadkii mishaarkii dubul la siinayo, dadkii oo maaragtay niyada oo midaysan ya.
Dadkiiyo maaragtay sadi xoogagan dibadda ka jira mucaaridka aan guda ka jirin, dadkiiyo maaragtay horumar gaadhay, hadday noqoto dhismaha, hadday noqoto magaalooyinka, haddii ay noqoto maogtahay dadkii maaragtay iyo caafimaadkii oo maanta ugu dambeeya dhakhtarkii Carta, hadday noqoto goboladan laga dhisay maogtahay Tajooro kaloo iminka laga dhisay maogtahay la wado maogtahay dhismihii muxuu ahaa boorkii boorka Dameer Joog.
Sax.
Waxaase horumar la waxa u hormooda geesiga Ismaaciil Cumar Geelle. Ya kolka waxa weeyaan dadka maaragtay dhaliilaya dowladda maanta hormood ku yahay Ismaaciil Cumar Geelle waa dad iyagoo aan talaba hayn.
Sax weeyaan. Ha.
Anigu waxaan ogsoonahay ninka maanta bedeli doona inuu halku Ismaaciil maanta taagan yahay ya inuu gaarsiinayn ya oo muddo badan ka qaadanaysa intuu dalka maaragtay wax u qaban lahaa.
Rashiidow, kolley taa waynu isla wada ogsoonahay dhinaca horumarka ay Jabuuti gaadhay iyo waxaasoo dhan, laakiin imika waxaan ka hadlaynay dhinaca waxbarashada. Daawadayaal imika nala soo xidhiidhay oo hadalkooda haddaad maqlaysayna waxay ka hadleen inay dhibaata ka taagan tahay oo dib u dhac xagga waxbarashadii jiro. Arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Waa been weeyaan. Waxaan ka markhaatiyahay haddaad la socoto ninkan Doctor Jaamac Okiye, Doctor Jaamac Okiye oo ma madaxweynuhu dhawaanta magacaabay oo dhalinyaro firfircoona mutacalima, wuxuu sameeyey sida maaragtay Europeankan dalkan ku nool UK rag kormeerayaala ya oo gobol walba iyo iskuol walba soo kormeera ya oo maanta jaamacad baa leenahay, iskuul farsamaan leenahay ya intaasoo mutacalimiin oo doctora yaa dalkii jira ya intaasoo kun oo arday baa qaadanaysa GSC ga sida baaga loo yaqaano Jabuuti oo kale moogtahay.
Sax.
Da ninka odhanaya dib u dhac bay u dhacday ya waa nin been sheegaya. Waxyaalaha kale waxbarashadu maanta dadka aanan maaragtay haysan ee tuulooyinka miyiga oo kalea ya yaa loo geeya macalimiin ya oo intaa macalimiin 20 sannadood ha moogtahay tiplayo moogtahay aanan title lahayn yaa maanta laga dhigay rag maaragtay officera ya oo saraakiil laga dhigay. Taas ma been ba?
Rashiidow, kolley aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley dad kalena way barnaamijka nagala qayb qaadanayaan. Aadanna waxaan jecel inaan ku yaro noqdo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Walaa horta aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waad maqlaysay Rashiidna kolley wuxuu ka sheekeeyey horumarka iyo in waxbarashadu aad iyo aad ay meel aad iyo aad u fiican marayso, la monitor gareeyo oo maaragtay meel aad iyo aad u wanaagsan marayso. Bal waxaan jecel inaad ku darsato taada adiguna.
Waxaa weeye horta marka hore waan mahadinayaa walaalkii soo hadlay. Waxa uu ka yar hadlay dhinaca dhaqaalaha Jabuuti.
Sax.
Taa kumaan diidin oo dhaqaalaha Jabuuti maalintii hore waan iga sheegay wuxuu kor u kacay 4.5 ayuu kor u kacay dhaqaalaha Jabuuti, meel fiican buu maraya. Laakiin su-aashii daba taalla maalintii hore daba dhigay waxay ahayd sida loo maamulo dhaqaalaha soo dhacay ayaan ahayn si fiican oo musuqmaasuqa ku baahsan oo ku badan meesha. Waxaa kale maalintii hore qiray in Ismaaciil Cumar Geelle 2006dii ilaa 10 bank ay Jabuuti laga furay oo intuba ay shaqeeyaan. Taasi waxa loo yaqaana market shareka ama suuqa marketkiisa 12% uu kor u kacay oo fiicnaaday. Intaa marka laga tago horumar badan baan sheegay. Waxaan sheegay xataa inuu soo jiiday leerka. Waxaasoo dhan wax positive aynu ka hadlaynay, laakiin dadkii inay dhinac kaliya eegaan maaha.
Ha, waxaad sheegtay xitaa ha.
Anigu halkan waxaan u fadhinaa waxa weeyaan wixii labadaba dhinacba, wixii horumara iyo wixii kale ee dhaliya labadaba. Hadda halkan waxaan ku haynaa World Banka waxyaabaha uu qoray oo uu ku eegayo Jabuuti. Waxaa qoraya khubaraadkiisa Jabuuti tagtay oo soo qortay oo eegtay oo meesha tagtay. Qoradaas waxay leeyihiin dadka fakhriga ee Jabuuti marka la eego baab ah ee waxbaba aan haysanba waxaa lagu qiyaasi karaa 42%. Guud ahaan Jabuuti markaad eegtana waddan yar weeyaan, laakiin marka jaamacadda Carabta eegto waddanka ugu qaalisan cost markaad eegto.
Ha. Ha, xagga maciishada iyo nolosha.
De waxaas dhan waa la eegaya markaas maciishada la eegaya. Marka laga hadli maayo dad yar oo 20% oo nolol fiican ku nool laga hadli maayo, laakiin waxaa laga hadlaya mujtamaca guud nolosha ku nool yihiin intii leegtahay.
Sax. Ha. Waxaan jecel inaan soo daayo qofka khadka ku jira.
Ah.
Kolley waad ku jirtaa khadka, waxaan jecel inaad
Si fiican ha.
ha. Cabdi waad ku jirtaa laynka, waxaan jecel inaad hore guda gasho.
Ha wa ha waa idin salaam walaalayaal, waa idin salaamay idinkoo mahadsan. Anigu kulleyba nin Soomaaliyeed baan ahay. Runtii Jabuutina waa dad Soomaaliyeed. Runtii waxaa maanta ka nool Soomaaliya Jabuuti. Geedku hadduu qalalo laanta keliya ay ka harto waa Jabuuti. Waxaan dadka reer Jabuuti ee ma taqaannaa raba inay buriyaan systemka Ayagoon ka fikirin waxa haray oo ayaga ah, waa wax weyn weeye runtii. Ummadda reer Jabuuti waxay wax u tareen Soomaaliya.
Cabdi, haddaan kaa yara dhex galo, Cabdi, arrintaa waa la soconaa aad ka hadlayso, si wanaagsan baanu la soconnaa, laakiin qodobkaanu ka hadlayno haddaad fahamsanayd, waxaanu ka hadlaynay heerka waxbarashada iyo aqoonta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waa garan karaa, dhaliilaha waa loo baahan yahay.
Qodobkaa inaad ka hadashaan jecelahay, waxaan kaloo dhan
Qodobkaas waan ka hadlayaa walaal. Aniga Jabuuti 90-kii baan tegey. Jabuuti 90-gii baan tegey aniga, bishii sagaalaad baan tegey, 2009kiina waa tegey. Waxbarashada iyo aragtida iyo heerka isu bedeshana wax la taaban kara ma aha. Waa runtii waa wax maska Africa maanta waxay ka mid tahay wadamada la dhihi karo horumar weyn bay samaysay dhinac walba, waxbarashaduna waa soo gelaysaa. Marka waxaan runtii jeclaan lahaa, anigu nin ree waxaan ahay, nin ree Hiiraan ahay, Hiiraanan ka imid.
Waaya.
Haddana saasay tahay waa ku noolaa, muddaan ku noolaa, 2 bilood aan ku noolaa, mar fasaxaan u tegay. Waxaan marka mar walba aan jeclaan lahaa ninkii wax saxaya isagoon marin dhinac siyaasadeed ama waxbarasho ha haato ama siyaasad kala haato, inuu tixgeliyo laantaas yaroo hartay iyo systemkaas dalka ka jira inay ixtiraamaan ayagoo ku mahadsan. Dhaliilka waa loo baahan yahay, laakiin systematically adduunka annaga Siyaad Baraan caynay, waa erinay, 23 sanana maanta waa aragteen. Marka waxaan idinkula talin lahaa weliba reer Jabuuti, they couldn't live 3 days inay noolaadaan ma awoodaan haddii systemka uu burburo. Marka waxaan kula talin lahaa inay ilaashadaan karaamadooda, aqoontooda wax ku daraan. Ninkii rabo inuu wax sheegana uu wax ku daro, laakiin uusan mucaarad iyo durbaan tumin. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdi. Kolley waanadaadaana waa maqlayaan daawadayaasha reer Jabuuti. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley isagu wuxuu ahaa nin siduu sheegay waad maqlaysa hadalkiisa oo tala guud buu ayuu bixinay. Waxaan jeclay inaan qodobkii markii aan usii guda gallo. Guud ahaan Afrika saad og tahay waxaa la sheegay in aqoontu kasoo haajirto. Jabuutina waxay ka mid tahay dalalka Afrika. Dad badan oo aqoon-yahanaa baa ka soo baxay dalka oo hadday doontay dibadahan wax ku bartay inaan dib ugu laaban. Qaar kaloo horu joogina waa ka soo baxeen oo kumay laaban. Arrintaasi maxay waddanka ku dhibaato ku keeni kartaa?
Taas waxaa weeye dee Jabuuti keliya maaha, waa Soomaaliya, waa dowlad badan oo Afrikaan ah.
Afrikaanka ha.
Waxa weeye waxa loo yaqaan waxa la yidhaha brain wash, yani maskaxdii dareertay. Dadka aqoonta hadda waddanka ka tagaan oo meelo kala qabtaan, hadhow waddankii dhib baa ku dhacaya. Oo aniga hadda ka sheekeynaya lahaa istaraatiijiyada haysta Jabuuti haddii si fiican loo maamulo waxay tartan la geli kartaa Singapore. Singapore waa 2 milyan oo qof. 1954kii biyo la caba ma haysan Singapore. Maantana meesha maris waa arkaysa. Haddii maamul fiican oo wanaagsan oo wada shaqeeya oo lacagta meesha si fiican loo maamulo, waddanka wuxuu gaari karaa Singapore. Waayo Singapore biyo la cabana ma haysto, beerana ma haysto.
Waana xeeb un bay Deked iyo
Waana xeeb. Maanta markaad eegto iyagaa ka istaraatiijisan. Waxa weeye maanta qolo walba soo degtay, waliba intii Soomaaliya burburtay chance fiican bay heleen. Marka waxa fiican inay isu tanaasulaan oo maalintii dowladda ay isfahmaan, waddankana horumarkiisa ka qayb qaataan. Annagu qolana ma raacsan, laakiin waxaan leenahay waxa fiican in walaaltinimada laisu fahmo, la wada hadlo, horumarka waddanka laga qayb qaato. Waxaad arkaysaa imika markaan ka hadlay wuxuu leeyahay 42% ayaa dadka faqriga aad u badan ay Jabuuti joogaan. Dad badan faqrigooda waa 42% dadka aan waxba haysan faqriga. Halkaa waxaad garanaysa marka midda kale waxaa jira waxa la yidhahdo standard of living. Dadka Jabuuti ku qabato kamarad saa ku qabato, dadka qaabkoodaad garan kartaa ama nolosha meesha taagan tahay. Waayo qofku markuu nolol fiican ku nool yahay halkaasaad ka arkaysaaba. Haddii qofka noloshiisa ay liidatana waad arkaysaa. Marka waxaan ka wadnaa waxa weeyaan uun macnaha waxbarashada wax xoog saaran waxa weeye waxbarashadu Jabuuti faa'iido u leedahay. Sababta waxa weeyaan imika Dooraale dekeda weyn ee uu dhisay, ay dhistay Dubay ee meesha ku taalla, aqoonyahanada ka shaqeysa badankooda banaanka laga keenaa, ragga technicalka ka shaqeeya banaanka laga keenaa. Waxaa loo baahan waddanka inay buuxiyaan kaalintaas oo aqoonta noocaas ayagu la wareegaan. Taasaan ka hadlaan maaha dhinac kale in laga hadlo. Waxna meesha ku haynana wax annaga aan soo qornay maaha, waa wax uu banki adduunku soo qoray oo la taaban karo oo xaqiiqa ah. Wixii baan anagu dhaalaalaas garaynana oo leh wanaag iyo dhaliil labadaba leh. Midda kale markaan taa ku daro, waxyaabaha dee marka dowladda lagu ammaanayo ka mid ah ay dee weliba xoog lagu ammaanayo ka mid ah ay qabteen waxaa ka mid ah Cabdisalaam Cumar Geelle, matalan waxbarashada af Soomaaliya oo kaleeto ama canfariga sidaa bilaabay mar jiri jiray berigii hore. Hadda waxbarashada af Soomaaliga ama af canfariga labadaba way socotaa oo waa lagu qoraa meelahaas. Waxaa kaloo jirta sugaanta Soomaaliga ururiska guud ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla.
Sax.
Xarun buu u sameeyey, wuu soo aruuriyey dadka, soo aruuriyey fanaaniinta Soomaalida marti qaada, way yimaadaan si dhaqanka Soomaalida uu sii jiro.
Uu ku ururiyey suugaantii gabay, ha.
Waxaasoo ammaan uu leeyahay. Dhaqaalaha uu kor buu qaaday, 4.5 buu maraya. Marka waxaan ka wadnaa waxa weeye war isku tanaasulo, isu yimaado, wadankii sii horumaraya ka hadlayna. Anaga waxba uma jeedno, waxbaan kale uma jeedno.
Laakiin iminka dadka Soomaalida oo kale, matalan ninkii iminka soo hadlayo kale, marka had iyo jeer ale mucaaradka waxay ku dhaliilaan in ay maaragtay wax duminayaan oo kale oo ayay u arkaan. Arrintaa maxaad iyada sidaad u aragta?
Mucaaradku waxa weeyaan waddan walba horta wuxuu u baahan yahay dee in la saxo. Mucaaradku meel walba jooga ama Ingiriiska jooga meel kasta joogaan waa saxitaan. Qofka mucaaradka inuu codad ka qaada maaha. Mucaaradkii waxa weeyaan khalaadkii waddanka yaa loo sheegaya. Iminka waxa weeye markuu baarti keliya waddankii haysto, wuxuu Siyaad Barre burburiyey waddankiisoo kale, waddankeena burburiyey, Soomaaliya burburiyey kale. Dee wuxuu ahaa kan waxa haystay waddanka, waxa haystay xisbi keliya haystay. Xisbiga mucaaradkana ma ogoleen. Marka dee waddanka xisbi mucaarada oo ka soo horjeeda oo dhaliishii sheegaya uu yimaado oo marba mid isbedelaan uu yimaado, waddanka horumaraya.
Ha oo
Haddii kale wuxuu noqonayaa un one system keliya oo ilaa dee aan cid kale ogoleyn meesha soo gasho, khalaadkiisana wuu qarsanaya. Taasaa dhibaato keenaysa markaas.
Marka macno kale telis oo kale ka soo baxaya meesha.
Kalitelis markaas baxay markaas.
Ha.
Ha.
Hadda wadayaal weli halkaad nagala socotaana waa Star TV, waxaananu ku guda jirnaa barnaamijkii maanta iyo Jabuuti. Waxaanu ka hadlaynaa waxay ahayd aqoonta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana nagala soo qayb qaadan kartaan idinkoo nagala soo xidhiidhaya telefoonka hortiina ka muuqda. In marka laga hadlayo dhinaca maxaa la yidhaahdaaye waxbarashadoo kale, badanaa iga raali khad baa laynka ku jira. Ku soo dhawow adigoo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Halo.
Ha ku maqlaynaa.
Caarif Cabdi weeyaan, magaalada Bristol baan ka soo hadlayaa, UK.
Caarifow, si fiican baanu kuu maqlaynaa. Waxaan jeclahay inaad hore u guda gashid haddaad su'aal hayso iyo haddaad.
Waxaan nii sheegayaa horta Cadaniyo adiyo ninka kale aqoonyahankaba waan salaamayaa.
Aad baa kuu salaamayna annaguna.
Marka xiga, dadku kolley haddii aad ka hadlaysiin maanta waa tacliinta Jamhuuriyadda Jabuuti.
Yes.
Mucaaradnimada adduunkoo dhan meeshay doontaa ka jirtee, mucaaradnimadu waa tilmaam iyo toosin, wax dumin maaha. Ragga sidaa uga baqayow. Markaan u noqdo mawduuca tacliinta Jabuuti, walaalayaal, ugu dambayn waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan bishii dhaweedayna dhaaftay barnaamij laga sameeyey Got Talent, heelooyinka ku soo baxbaxayeen dhalinyarada Jabuuti, wixii fanaaniin baa la soo xulayay ahayd. Barnaamijka waxaa laga garan karaa 90% dhalinyaradii meesha ka soo baxday heesaysay waxay wala sheegeen inaan iskoolka 17 jir iskoolka laga eriyey, troisième baan kaga baxnay. Tacliintu heerkay gaarsiisantaan nii sheegaya yacni.
Oo maxaa looga eriyaa iskuulka marka?
Dee tacliin iskoolka meesha kolba meeshii laa iyo kalaaska koowaad xilliga 5 jir ay yihiin 60 ilaa 70 arday iyaa gala. Baaga aqalka 12aad waxaa yimaada amba saddex.
Waayahay.
Xilligaa laa intaa jaranjaradaabay ku soo hadhaan bay ka dhigan tahay. Xilligaa wasaaradda tacliinta Jamhuuriyadda Jabuuti waxa weeyaan meel sawir ay ka qaadan karto inay tacliinta dhibaato weyn Jamhuuriyadda Jabuuti ka jirto, ay marba weliba tayadeeda iskoolo badan waa la dhisaayo, dhalinyaradii baa sii badansa, laakiin tayada tacliintaan sheegaya tayada.
Marka tayadu ma way sarreysaa baad leedahay, tayada aqoonta Jabuuti?
Way hooseysaa, si aad way sii dhaadhacaysaa tayadeedu baan la kuleeyahay.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Caarifow. Waxaan jeclahay inaanu maaragtay dad kalaa kole iyaguna nagala qayb qaadanaya. Waad maqlaysay Caarif oo ka soo hadlaya Bristol. Wuxuu yidhi in iskuulka laga eriyo, arday badani ka tagto 17 jir iyagoo ah oo ay waxyaabo kale iyo hawlo kala galaan. Bal arrintaa sideed u aragtaa? Haddii iskuulka da'da ay kaga tagaan maxaa dhici karaa, maxaa ka dhalan kara?
Horta waxa weeye wax walba dhaqaalaha ayaa meesha yaalla. Marka dadku fakri yihiin oo reerkooda aan waxba haysan, dee iskuulka sukooda waa adkaanaysaa. Midda kale, waxaan markii hore sheegay marka laga hadlayo waxbarashada Jabuuti laga hadlayo in magaranaysaa xataa Maraykanka laftiisa uu dareemay oo USAID markuu arkay in tacliinta Jabuuti ay dadka gelaya arday iskuullada gelaya ama dadka ka tegaya ay soo kordhayaan, uu qoondeeyey macnaha barnaamij uu ku caawinayo macallimiinta. Halkaana markaas 2010kii wuxuu tababar u furay Maraykanku dad lagu qadaray 1200 oo macallin iskuul si uu kor ugu soo qaado. Waxaa kaloo talageliyay Maraykanka USAID isagoo isticmaalaya Inuu laabareeriyo kala duwanna qeybaha qaar ka furo. Waxaasoo dhan ku tusaya markaasi in tayada Maraykanka uu jecel yahay in kor loo soo kiciyo.
Waxaan jecel inaan leenkaa soo daayo khadka ku jira. Aamina khadka ku jirta. Waa ku maqlaynaa Aamina, waxaan jecel inaad hore u guda gasho.
Waana salaam Cadaan, adiyo ninka kaloo kula fadhiya.
Waa ku salaamayna annaguna.
Walaal, waxaan is weydiinayaa maxaa keenay ka kor intaanan saa u gudbin luqada Soomaaliga dadka ku hadla dawladda maanta nool oo jirta Jabuutiya ka jirta.
Waayahay.
Oo Jamhuuriyadda la yiraahdo adduunyada laga ictiraafsan yahay oon dagaal iyo dhibaato lahayn.
Haye.
Soomaalida sidoodaba dadka luqada Soomaalida ku hadla dumiya mooyaane wax la dhisa ma yaqaanaan miya? Marka hore su-aasha ugu horeysa waay.
Waa su-aashaadu waa taa soo maha?
May, iyo mid kale, taas waa mid kow.
Waay.
Midda kale, hadda ama tacliin ha laga hadlo ama dhaqaale ha laga hadlo, dadka reer Jabuuti, Jabuuti waa wadan yar, waa wadan Soomaaliyeed, waa wadan walaalaheena. May dadka afar ilaa saa mucaaradka ka hadlaya Jabuuti caalamka meel walbay joogaan.
Aamin Aamina Aamina, haddaan kaa dhex galo, adigu ma reer Jabuuti baad?
Maahay, aniga reer Jabuuti.
Waayo hadda waxaan ka hadlaynay dalka Jabuuti waa dal dhisan, waa dal nabada, waa 100% waa dal nabada, waa dal horumari ka socdo. Qodob ka mida qodobada horumarka lagu gaadho oo aqoonta ah ayaanu ka hadlaynay heerka ay gaadhsiisan tahay. Haddii qodobkaas aad wax ka qabto, waxaan jecelahay inaad fikirkaaga ka dhiibato. Haddaad su-aal qabtana inaad nala wadaagtaanu jecelahay aanu kaa dhegaysano.
Okay Cadaani, waa taanba kula wadaagaya maxaa keenay Cadaani habeenka caawa waa khamiisaan umalaynaa, habeen walba oo week indi kasta khamiisa maxaa keenay Jabuuti in laga hadlo? Meeqa wadan oo Soomaaliyeed baa jirta? Macrad wax la iibinayo miya Jabuuti oo habeen walba ina halkaa lasoo fadhiista Jabuuti baa saara, Jabuuti baa saara? Maxay dadka u kordhinaysaa mucaaradka ninka ama muxaafidka Jabuuti ninkii wax u qabanaya ee u taagan dadka inay wax u qabtaan waa wax la gartay. Se in ceebaha Jabuuti, wadanaan dhibaato lahayn, wadankaana anaga joogno dhibaato leh, wadanaan caalamka dhibaato lahayn ma jiro. Maxaa marka Soomaalida, dadka Soomaalida hays ay sheegto dawladahooda maxaa ku diray? Taasaa cajiib. Jabuuti keliya ka nool wadan Soomaaliyeed oo aan higsano oo dadka luqada Soomaaliga ku hadlo. Aniga dadka reer Jabuuti walaalay waxaan u sheegayaa, mataqaanaa.
Aamina, sax baa tahay, sax baa tahay. Kolley waan fahmay fariintaada, si aad iyo aad aan u fahmo qoto dheer, waanad ku mahadsan tahay. Kolley haddaad Jabuuti oo kaliya umalaysay in laga hadlo, malaa barnaamijyo badan oo kaloo fara badan baa ka baxa Star TV oo barnaamijkan Maanta iyo Jabuuti ka mid yahay. Barnaamijkan waxaanu kaga hadalnaa Maanta iyo Jabuuti dhinaca horumarkaanu kaga hadalnaa, waxaanu kaga hadalnaa dhaqaalahaanu kaga hadalnaa, siyaasadaanu kaga hadalnaa, arrimahaasoo dhan waanu kaga hadalnaa, dhinac kasta oo ku saabsan arrimaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waanad ku mahadsan tahay kolley su-aashaadaas. Waxaana jecelahay inaan Somaliland baanu ka hadalnaa, Soomaaliyaanu ka hadalnaa. Kolley dee waa fara badan tahay, arrimo waa badan yihin.
Okay, haddaan in yar u raaciyo, horta waxa weeyaan Jabuuti dadka degani waa dad Soomaaliya, 60% baa lagu qiyaasa Soomaaliya inay yihiin kasoo jeeda, 35% waa dad Canfara, 5%na waa dad kaloo isku jir ah. Dhinacan anaga aan ka hadlayna, gabadha ka hadlaysana, waxa weeye saad u sheegtay Cadaaniyowa, dee barnaamijyada soo socdaaba Ethiopian ka hadli doonaa.
Sax.
Habeen waxaan ka hadlaynay Karanian ka hadlaynay oo Ukraine.
Ukraine, ha.
Marka waxa weeyaan barnaamijyada intaan Jabuuti intaan sii wadno, qaybo kalena waan wadinaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan qofki inuu diido ma aha in laga hadlo labada dhinacba, wixii horumara iyo wixii kale dhaliila. Waddankeena Soomaaliya ay ka hadlaysana waxyaaba burburiya wax ka mid ahaa hal xisbi keliya gacanta waddanka ku haya oon cid kale ogolan inuu dhegeysto.
Laakiin aadanu haddana halkaa su-aal kaa weydiiyo, dadka Soomaalidu iminka Jabuuti markaad eegto, dee mucaaradkoodu maaha mucaarad hubaysan, waa mucaarad afka ka hadlaya.
Harun.
Laakiin Soomaalidu Jabuutiba iyadoon la gaadhin, Soomaalidii baa le maxaa lagu hadlaya, maxaa waxay arrintaas maxaa?
Waxa weeye dadkii baa sas iska qabaa. Waxa weeyaan dadkii mucaaradka ee Jabuuti waa dad ra'yigooda dhiibanaya oo wanaag doonaya oo doonaya inay la fadhiistaan cusbaan la wargelo oo hadlaan oo waddankooda horumar gaarsiiyaan. Anu ma arkin nin mucaarad oo Jabuuti oo hub ama hub Marka dee si dadku fahmayaan waa si khaldan.
oo hubaysan oo qori sita la ordaya sida meelaha dee Soomaaliya oo kale haddaad
Waxay doonayaan waddankiina ku bedelaan hadal iyo wada hadal.
Ha, daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Star TV. Waxaan jecelahay inaan soo daayo khadka laynka ku jira. Ha, halkaad nagala socotaan waa Star TV. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii aynu hawada isku macasalaameyn jiray.
Tan iyo intaynu ku kulmayno Khamiista soo socota, saacaddu markay tahay 7da fiidnimo saacadda waddanka Ingiriisku, inta ka horeysa waa aniga Aadan iyo guud ahaanba haddii Star TV oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.